Kooxda argagixiso ee ka soo horjeeda deganaanshaha iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii bishan wajahday culayskii ugu weynaa oo looga soo horjeedo ficiladooda ka maran diinta, dhaqanka iyo dowladnimada. Waxaana hadda soo baxaya tallaabooyin horumara oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee iska diiday in kooxda amaradeeda ay qaataan. Gobollada Hiiraan, Galguduud, Gedo, Baay iyo Bakool ayay hadda kooxahan argagixiso lumiyeen deegaanno muhiima oo gacantooda ku jiray. Qaar ka mida dagaal la'aan ayay kaga baxeen, balse gulufka ciidan ee ku wajahnaa ayaa la aaminsan yahay inuu u run sheegay. Bilowgii bishan Sebteembar ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Hiiraan dhacdadii xasuuqa, laakiin maanta oo bishu sii idlaanayso, Hiiraan gacanta kooxda waa laga saaray deegaanadii ay kaga jirtay. Goobihii loo tegi jiray maxkamadaynta ee kooxdan dadka deegaanka ay isugu yeeri jirtay, hadda ciidanka dowladda ayaa ku sugan, taasoo ka dhigan guul weyn oo la gaaray. Gelinkii hore ee maanta, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen deegaanka ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobtan ayaan ahayd halka isku xirta xuduudaha labadaasi gobol. Moqokori oo ay 15kii sane ee lasoo dhaafay haysteen Al-Shabaab, gacantooda ayay ka baxday, waana aag muujinaya in kooxda si buuxda looga saaray gobolka Hiiraan. Bartamaha Soomaaliya, gaar ahaanna gobolka Galguduud, deegaanno u badan dhulka miyiga ayaa gacanta kooxdan argagixiso ka baxay, waana aagagii ugu ballaarnaa ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay qabsadaan. Inta badan dhulka xeebaha ee gobolka Mudug iyo Galguduud ayaa ah aagga ballaaran ee ay kooxdan ka joogto gobollada dhexe ama Soomaaliya bartamaheeda, marka laga reebo gobollada Jubbooyinka oo dhul baaxad weyn ay gacanta ku hayaan. Isku xidhanka howlgallada ciidan ee Hiiraan iyo Galguduud ayaa ka dhignaan doona mid soo afjaro culays kasta oo ay kooxdan gaar ugu hayn lahayd deegaannada xeebaha, waxaana durba la aaminsan yahay in maleeshiyaadkii kooxdan ay bilaabeen inay ka baxsadaan furimaha dagaalka. Baay iyo Bakool, ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa bilaabay baacsiga kooxahan argagixiso, waxayna qaadeen howlgalle ay ku gaareen tuulooyin ay horay kooxdan u joogi jireen. Gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa maanta. Waa aagga sida rasmigaa loogu diiwaangeliyey dagaal ay jilbaha isku dhigteen labada dhinac. Saraakiil dowladeed ayaa dhintay, afar jiho oo dagaal ayaana kooxda lagu qaaday. Deegaanno kala duwan ayaa laga qabsaday. Gobolkan degmooyinkiisa ayaa la qaba gobollada kale ee koonfurta in kooxahani ay go'doon ku hayeen, balse howlgalkan oo ah mid ciidamada dowladda ay fulinayaan ayaa ka dhignaan doona in jidadkaasi la furo. Howlgalladan wadajirka ee ka bilowday gobollada dalka ayaa ah naruuro ay dadka Soomaalidu maruun sugayeen in kooxdan gacantooda laga hoos saaro deegaanno badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hor yaalla caqabado ay abuuri doonaan qabsiga deegaannada, gaar ahaanna marka laga hadlayo in ciidanka lagu hayo dhammaan furimaha dagaalka la xoreeyo, maamulka deegaanka la dhiso, dad kale kalsoonidooda dib loo soo celiyo, maadaama qaybo ka mida deegaannadaas tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay kooxaha argagixiso gacanta ku hayeen.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.